Stoicism waa falsafad Giriigii hore ah. Waxay soo baxday qiyaastii 2000 oo sano ka hor. Fikradda ugu weyn ee falsafadani waa in naf-xakamaynta iyo adkaysigu ay tahay waddo inoo horseedaysa inaan ku noolaano nolol wanaagsan. Waa falsafad aad caan u ah xilligan la joogo, waxaana lagu naynaasaa dawada qadiimiga ee dhibaatooyinka casriga ah. Muuqaal ayaan ka sameeyey waxa ay tahay iyo sida aad noloshaada ugu dabaqi karto, balse maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo shan cashar muhiim ah oo aan ka bartay falsafadan. Midda ugu muhiimsan ee kuliya ka baran karna falsafadan ayaa ah inaynan ka welwelin waxyaabaha ka baxsan awooddeena oo aynaan xakameyn karin. Ibni aadan haddaynu nahay, waa iska dabiici inaan waqti badan ku bixino ka welwelidda xaalad awooddeena ka baxsan. Isbeddelka cimilada, kuleyl iyo qabow hadba kii aad ka cabanayso waa mid ka baxsan awooddaada. Dhaqaalaha aad haysata haddii uu yaryahay waa mid ka baxsan awooddaada. Sida muuqaaga uu egyahay haddii aadan jeclaysan waa mid ka baxsan awooddaada. Caafimaadka aad haysata haddii uu liito waa mid ka baxsan awooddaada. Waxaa keliyaad xakameyn kartaa waa aragtidaada ku aadan xaaladda markaas ku haysata. Haddii jawi roobeed ee jira uu kaa baajiyey kulankii muhiimka aad u socotay, roobka ma xakameyn kartid oo ma istaajin kartid, balse waxaad xakameyn kartaa carradaada ku aadan in roobkaas uu kulankaagii kaa baajiyey. Xitaa haddii roobkaas uusan istaaginna, carradaada waxba kusoo kordhin mayso ilaa ay wax ka halaysa ma ahee. Mar walba oo xaalad aadan jeclaysan ay ku qabsato, waxay Stoicsku ku barayaa inaad laba qaybood u kala saarto. Midda koowaad ma tahay shaygani waxaan wax ka bedeli karo, mise waa shay aanan waxba ka bedeli karin? Haddii aan waxba ka bedeli karin, ka welwelkiisa waxba iisoo kordhin maayo. Mise haddii aad xanaaqdo, haddii aad iscilkaambisid, haddii aad fisho in waxan ay ahaan lahayd inaysan kugu dhicin, waxyaabahaasoo dhan waxba kama bedeli doonto xaaladdaas kugu dhacday. Ma garanaysaa wax wax ka bedeli doona? Inaad soo dhaweysid, inaad aqbasho suurtagalnimada in waxan kugu dhici karayaan. Marcus Aurelius ayaa mar waxa uu yidhi, si naxariis leh u aqbal waxa qadarku kuu soo diro. Haddii aad intaa noloshaada ku dabaqdo, waxaad awood buuxda u leedahay in wax walba sidaad rabta ay u dhacaan. Mar walba oo xaalad aadan jeclaysan ay kugu dhacdo, xasuuso sheekada ninka ari raacaha ee ninka musaafirka ahaa inta u yimid uu ku yidhi, cimiladu maanta sidee ayay noqon doontaa? Wuxuu ugu jawaabay, sida aan jeclahay. Kadibna wuxuu weydiiyey, sidee ayaad ku ogaatay cimiladu ay noqon doonto sida aad jeceshahay? Kadibna wuxuu ugu jawaabay, waxaan ogaaday mudane in mar walba aanan heli karin waxa aan jeclahay. Sidaas darteed waxaan bartay inaan jeclaado wixii aan helo. Marka waan hubaa in cimiladu ay noqon doonto sida aan jeclahay. Marcus Aurelius ayaa mar waxa uu yidhi, waxaan marar badan la yaabaa sida qof walba uu naftiisa uga jecel yahay dadka kale, laakiin haddana uu qiimo yar siiyo ra'yiga naftiisa markii loo eego ra'yiga dadka kale. In badan waxaan waqti ku bixinaa inaan ka welwelno wax dadku inaga qabaan, inagoo ilowna inaan qiimo badan siino waxa aan nafteena ka aaminsannahay. Stoicsku waxayna barayaan in ka welwelka waxay dadka kale inaga aaminsan yihiin ay tahay waqti lumis. Waxay dadka kale ka aaminsan yihiin ma bedeli doonto qiimaha asaasiga aad leedahay, waa uun keliya fikrad maskaxdaada ku jirta. Waa wax sahlan markaynu afka ka sheegayno, si aad bay u adag tahay markaynu isku dayno inaan hirgelino. Maxaa yeelay muddo badan inta nolosheena ah ayaan raadinaynay aqbalidda dadka kale. Waalidiinteena kasoo bilow, macallimiinta iskuulka, saaxiibadan, asxaabta shaqo wadaagto aynu nahay. Ilaa waqtigaas oo dhan waxaan xoogga saaraynaa si dadka kale aan ku qancin lahayn oo ay inooga heli lahaayeen. Waxaa meesha ka baxay qofkii inuu aqbalo in la nici karayo, in laga soo horjeesan karayo. Marka wax walbo aad samaynaysid waxaad u samaynaysaa dadka kale aragtidooda un. Dadku ma aqbali doonaan ayaad isweydiinaysaa. Ganacsi cusub ayaan doonayaa inaan bilaabo, dadku maxay dhihi doonaan? Kanaal YouTube ayaan doonayaa inaan furto, dadku maxay dhihi doonaan? Qof ayaan doonayaa inaan xiriir la sameeyo, dadku maxay dhihi doonaan? Haddii aad ku xirnaato wax dadka kale ka aaminsan yihiin, waxaad noqonaysaa waxay iiga doonayaan inaad noqoto halkaad adigu wixii aad rabtaa noqon lahayd. Dadka badankood ma kala jecla wixii aad nolosha ka samayn doonto. Mararka qaar waa fikrad toban oo maskaxdeena ka dhex guuxaysa uun. Mararka qaarna dhibka ina haysta ayaa wuxuu noqonayaa inaan dhaliil ka qaadanin qof aynan talo ka qaadan lahayn. Qof aanan aqoon sida gaari loo wado, talo ku saabsan sida gaariga loo wado kama aadan qaadan lahayn, sax? Qof aanan dhaqaale waxba ka garanin kama aadan qaadan lahayn talo ku saabsan sida dhaqaale loo sameeyo. Si lamid ah ayaa la doonayaa inaadan dhaliil uga qaadanin dadka kuu sheegaya inaadan noqonin waxaad rabto inaad noqoto, ama aadan samayn wixii aad doonayso inaad samayso. Haddii had kadib uu qofku dhaliilo, raac talada Marcus Aurelius ee ahayd si qoto dheer gudaha ugu gal oo eeg qofku uu yahay. Waxaad ogaan doontaa inaadan u baahnayn inaad cadaadiso naftaada si aad u cajabiso isaga. Qaladna ha ii fahmin, ka taxadarka sida dadka inoo arkaan waa shay lagama maarmaan u ah in laga helo bulshada dhexdeeda. Balse markay noqoto inaan si xad dhaaf uga taxadarno waxa dadku inaga aamini doonaan, waxay dhibaatooyinku noqonaysaa inaan aqbalno nafteena iyo qofka dhab ahaan aynu doonayno inaan noqono. Jooji ka welwelka wax dadku kaa aaminsan yihiin oo diiradda saar sidii aad u noqon lahayd qofka aad rabto inaad noqoto. Maxaa yeelay dhammaadka wax walba, adigu adigu unbaad ahaanaysaa. Ku qanacsanaanta wixii aad haysato waa qayb weyn oo ka mid ah falsafadan. Stoics waxay aaminsan yihiin in.
In hantida dhabta ah iyo farxaddu ay tahay ku qanacsanaanta wixii aad haysato. Waxaa fudud aadanuhu inuu raadiyo waxaanu heli karin halkuu ogaan lahaa qiimaha ay leedahay wixii uu haysto. Waxay sidoo kale Stoics inooga digayaan inaynan si adag ugu dheganaan waxyaabaha aan haysano. Laga yaaba beri in shaygan aan weynaa, balse waa inaan si fiican u ogaanaa qiimaha uu leeyahay wixii aan hadda haysano. Waxay nagu dhiirigelinayaan inaan badino ku mahadinta wixii aan haysano iyo inaan qiyaasno in haddii waxaan iminka haysana laganaga qaato sida ay nolosheena noqon doonto. Waddooyin badan ood ku sawiran karto ayaa jira, sida sawirashada haddii aad weydid qayb jirkaaga ka mid ah ama mid ka mid ah waalidiintaada ama shaqadaada. Waxay ku tusaysaa mar walba wax ka baxsan awooddaada raadiso inay jiraan waxyaabo kale oo aad haysato, tahayna inaad ku mahadiso. Tiirka asaasiga ee Stoicism ayaa ah in wax ka baxsan awooddeena aysan ahayn kuwo xun iyo kuwo wanaagsan ee ay tahay sidaan u aragno. Xilligan casriga ah, waxaa fudud inaad internetka ku aragto xayeysiimo inuu soo baxay dharkii ugu dambeeyey, taleefano casri ah, baabuur casri ah. Sidoo kale algorithm-ka baraha bulshada wuxuu nagu quudinayaa inuu ina tuso dad soo post gareynaya nolosha ay ku nool yihiin, dad ku nool nolol dabaqad sare ah, dad u dalxiisaya meelo aynan weligeen ku riyoon. Waxayna dhaxal siinayaan waxyaabaha isu dham inaan ilowno qiimaha ay leedahay nolosha aynu hadda ku noolnahay iyo sida dhabta ee loogu raaxaysta iyada. In badan farxad la'aanta aynu nolosha ka dareemayno ma sababayso nolosha aynu hadda ku noolnahay, balse waxaa sababaya rabitaanka nolol ka duwan midda aynu hadda haysano. Waxaan si joogto u fiirinaynaa mustaqbalka inagoo iloweyna qiimaysiinta nolosha aynu hadda ku noolnahay. Haddii aad daawanayso muuqaalkan adigoo calooshaada cunto ku jirto, qoys ku jecel aad haysato, meel aad hoyato aad helayso, waxaad ka nolol wanaagsan tahay 60% dadka adduunka ku nool. Sidaas darteed, mar walba hamigaaga fog uu kuu qaado nolol sare oo aadan awoodin inaad ku noolaato, dib u eeg wixii aad haysato. Waxaad ogaanaysaa inay jiraan dad ay hamigooda tahay inay helaan nolosha aad hadda ku nooshahay. Seneca ayaa mar waxa uu qoray, waxaan u dhibaatoonaa khiyaalka in ka badan runta. Fikirka asaasiga ee hadalkan ayaa ah khiyaalku maadaama ay tahay shay aynu maskaxdeena ku sawirano in dhibaatooyinka inagu dhaca aysan ahayn kuwa dhab ahaan u xun ee aan inagu u dooranay inay noqdaan, balse haddii aan ula dhaqanno inay fursad inoo yihiin aan wax badan ka baran karno. Kasoo qaad tusaale in xiriir aad qof la lahayd uu burburay. Kadib waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid in qofkaas aad ku kalsoonayd, jacayl badan aad siisay, balse taas beddelkeed uu kugu abaalmariyey inuu cidlo kaaga tago. Taas beddelkeed waa inaan dhinaca kale wanaagsan wax ka fiirinaa. Ka waran qofkaas tegay haddii ay fursad inoo ahayd, haddii aan helno qof isaga ka wanaagsan oo noola dhaqmay si ka wanaagsan siduu qofkaas inoola dhaqmay, ama xitaa kelinimada ay inoo tahay fursad, waxaynu wax baranaynaa sida keli loo noolaado. Waxaan sidoo kale waqti u helaynaa inaan xoogga saarno inaan noqono qofka aan nolosha ka doonayn inaan noqono. Stoics waxayna barayaan inaysan jirin dhacdo xun ama dhacdo wanaagsan, balse mar walba waxaa jira ay tahay sidaan u eegayna dhacdada. Halkii aan diiradda saari lahayn dhacdada dhinaceeda xun, waxaan dooran karnaa inaanu aragno inay fursad inoo ahayd. Markaa sidaas samayso, waxaad meesha ka saaraysaa awoodda ay dhacdadaas u leedahay inay ku dhibaatayso. Taasi micnaheedu maaha inuu fikirka si wanaagsan ay kaa ilaalin doonto in wax xun kugu dhacaan, balse waa in guuldarooyinka iyo dhacdooyinka xun ay kugu filan yihiin inay ku baraan cashar ku saabsan helitaanka waxaad rabto, waa haddii aad u wajahdo qaab Stoic ah. Filosoofka Jarmalka ah Friedrich Nietzsche ayaa mar waxa uu qoray fikradda Amor Fati oo micnaheedu tahay jacaylka qadarka. Fikirka aragtidan ayaa ah inaynan aqbalin oo keliya waxyaabaha inagu dhaca nolosha, gaar ahaan kuwa xun, balse aynu uga mahadcelino inay nagu dhaceen. Maxaa yeelay, ayuu leeyahay, wixii aanan ku dilin waxay kaa dhigaan qof adag. Mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee Stoicism ka baran kartaa waa rabitaanka wax yar. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin farxaddu inay ka timaado rabitaanka wax badan, sida guusha, lacagta, caanimada. Waxaan aaminaynaa markaan helno waxyaabahaas oo dhan inay noloshan isbedeli doonto, dhibaatooyinka nolosha oo dhan ay naga tegi doonaan. Balse xaqiiqdu waa in helitaanka shaygaas ay ku keenayso dhibaato hor leh. Tusaale u soo qaado, waxaad heshay gaarigaad in badan ku riyoon jirtay. Dhibaatada uu gaarigaas kuu soo kordhinayo ayaa ka badan waxa aad ka faa'iidaysid. Waxaad bilaabaysaa inaad ka fikirto shidaalka gaariga. Waxaad waqti badan ku bixinaysaa sidii gaariga aad uga ilaalin lahayd inay wax gaaraan. Waxaad raadinaysaa meel ammaan ah oo aad ku xareyso. Faa'iidada uu gaarigaas kuu keenayo waxaa ka badnaanaya dhibaatada uu kuu soo kordhinayo. Stoics-kuna waxay ina barayaan sidaan nafteena uga xoreyn lahayn rabitaanka wax badan oo kugu horseedaysa haysashada dhibaato badan. Markaan sidaas dhahayo, kama wado inaadan waxba ka rabo nolosha. Yoolal aad gaarto nolosha waad degsan kartaa. Waxaad raadin kartaa inaad ku noolaato nolol aad ku qanacsantihiin adiga iyo dadka kuu dhow. Stoics-kuna kuma barayaan inaad wax hadaf ah nolosha ka degsan, balse waxay kugu dhiirigelinayaan inaad ku qanacsanaato nolosha aad hadda ku nooshahay. Wax walbo aad nolosha ka rabtayna ay tahay waxa aad iminka haysato. Stoicism waa hab wax ku ool ah oo loo wajaho dhibaatooyinka. Waa ogaanshaha in dhibku ay marnaba lagama maarmaan u tahay nolosheenna. Waa inaynan ka cararin dhibaatada ama aynan isku dayin inaan la dagaalanno. Inaynan cirsan nolosha aynu u malaynayna inay tahay nolosha farxadda leh.
Inagoo u malaynayna inay taasi tahay yoolka xallin doona dhibaatooyinka nolosheena ka jira. Stoicism waa inaan sida ay tahay aan u aqbalno dhibka oo aan isku dayno inaan wax ka barano. Waxayna baraysaa in farxaddeena aynan dul dhigin waxyaalo maadi ah, kuwaasoon mar walba weyn karno. Stoicism waa falsafadda xilliyada adag. Waa buunta aynu kaga gudbi karno ka welwelidda waxyaabaha awooddeena ka baxsan. Haddii aan si kale u dhigana, waa sida dhabta ee loo noolaado.